Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dadweynahan kasoo qayb galay xalfadan ballaaran ee malcaamadda, dhammaan sidii u dhanyiin golaha horumarinta, macalimiintii, ardayda, waalidka. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Malcaamadan dadkii dhisay dal iyo dabadba, golaha horumarintuna firfircooni gaaray lahayd, waayo waxaan ku markii golihii horumarinta dhigeen malcaamadii carruurtii dayacnayd ee bilaa malcaamad ahayd, way ku dadaaleen inay ku guulaystaan. Markaa aad waxaan ugu hambalyeynaynaa golaha horumarinta iyo dal iyo daba dadkii ka keenay. Waxaan ku wixii lagu dhisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay jannada ha ugu bishaareeyo kuwii socday iyo kuwii soo dhisayba. Inamadaa golaha horumarintana anigu aad iyo aad baan u salaamayaa, waayo malcaamadda waanu isku daynay, wayna naga dunto, duufaankii baa naga dumiyey. Haddana markii dambe waanu awoodi kari weynay, waayo xaafaduu badan yihiin danyeere. Waxaanu leenahay inamadaasow aad iyo aad baan idin hambalyeynayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro, kuwii buka Ilaahay ha caafiyo. Dhammaan dadweynaha waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.